Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu door karoona waxaa kamid a wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa ay gaareen qaar kamida degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo xiray shir looga hadlayay qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Garab ka mid ah urur siyaasadeedka shaqaalaha Puntland ayaa maanta eedeyn u jeediyay guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa ay gaareen qaar kamid a degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kalena waxa uu gaaray isla maanta degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ciidamada dowladda ay kula dagaalameen Al-Shabaab.
Dalkan dalan ahayn ma qabo, dadkan dadan ahayn ma qabo. Waa la khalday maantoo dhan, waa u sheegnay in la khaldo waayey iyo in la khalday. Kii qaatay oo fahmay oo in la qalday qaatay ee soo noqdana waa wiilkeennii. Kii qaadan waaye ee mabda'aasi maskaxda ku haystee aaminsan ee weli sii socdana waa cadow, waana layska dhicinaa. Reer Baxdo ayaga ayaa tusay Shabaab in laga adkaa karo dadka hadda waayahan dambe. Weligeedna Shabaab taariikhda 15-kii sano iyo jarjarkii ay dalkan iyo ummaddanba dhibayeen, meelaan culimmada aanay yac ka dhihin, yac lagama dhihin. Tusaale fiican oo marna naga nuxuusaya, marna noo soo xoogaysanaya ayaad si kama dambays ah yaad muxuu ahay daaha uga qaadeen. Khayr iyo ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intii dhimatayna intaasaa shuhado ahee Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, inta dhaawacantana Allah bogsiiyo.
Socdaalka madaxweynaha ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa lagu soo dhaweeyay degmada Wasil ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa kasoo waramay magaalada Gaalkacyo.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaas oo ay fariisin ay ku leeyihiin ciidamada daraawiishta iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo dagaal adag horey ula galay kooxda Al-Shabaab. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku weelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana degmada Wisil kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madax ka tirsan Galmudug iyo qeybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Wisil, kuwaas oo ku dhawaaqaya eri ay kusoo dhaweynayaan wafdiga hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ku sugnaa ayaa waxay kormeer ay ku tageen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo ay ka dhageysteen baahidooda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in ciidamada Wisil jooga ay kaalin weyn ay ka geysteen xoreynta deegaano badan oo horey ay ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab.
Loo sheegay madaxweyne, waxay soo weerareen khawaarijtu 26-kii Juun ee 2021, iyagoo ku talagalkoodu ahaa inay dhibaato weyn u geystaan deegaanada Galmudug oo ay ka soo abbaareen markaa iyada ah Wisil. Ciidamada halkan jooga oo isugu jira ciidanka daraawiishta iyo ciidamada deegaanka oo geesayaasha ah ayaa gaashaanka u daruuray. Maalintaas sidii gacanta loogu dhiftay bayna uga maqan yihiin Wisil iyo nawaaxigeeda. Halkaa runtii deegaanka Wisil iyo deegaamada u dhow iyo ciidamadan aada u jeedo waa dadkii maalmaha aan tilmaamayno masaafo dheer marsiiyey khawaarijta.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyay dadka reer Wisil kaalinta ay ka geysteen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Magaaladan Wisil muhiimad gaar ay leedahay, leanna Shabaabku, khawaarijtu, hadday halkan inta qabsadaan Wisil ay ku guulaystaan Hobyana waa ku guulaysan lahaayeen, leanna Hobyo meel go'doonahoo gooni u go'anay noqon lahayd. In magaaladan marka laga eriyey oo lagu laayay oo laga difaacay waxay leedahay muhiimad aad iyo aad u weyn ayay lahayd, guusheeduna guul aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Awoodda halkan ka muuqata ee hortaalla iyo midda gadaashiina maxaan ku idhahdaa taaganba waa sidii muxuu ah Xildhibaan Sanbaloolshe u sheegayo, hagaro haddaanay jirin Xaradheere Shabaab ma joogeen maanta. Marka waxaan leenahay horta calaamadda guusha ugu horeyso waa Xaradheere iyo intii ka sokayso oo maxaan ku idhahdaa raafka la sii mariyo. Waxaa intaas hartay waa laga dhawaajiyey ayadana. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadoo isla jira iyo midda Galmudug gaar ahaan, wax ay heli karaan ama ay soo haaba karaan oo laydinka hagranayo ama dib loola dhacayo ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdiinnu tabarteedu waa yar tahay. Waxa tabarteeda yareeyeyna waa nimankaas khawaarijtaa waaye. Dowlad weyn oo dowladaha Afrika jiro ugu magac weyn, ugu awood badan aan taariikhda ahaan jirna waa la ogyahay.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo xiray shir looga hadlayay qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Muxudiin Xusni ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo.
Shirkan wasaaradda dastuurka ay ku qabatay magaalada Baydhabo oo soconaya muddo 3 maalina waxaa ka qayb galay ilaa 8 wasaaradood oo Koonfur Galbeed ka tirsan, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay fikirka dhiibashada qodobada qaar ka mid ah ee qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaarkooda, agaasime waaxeedyo iyo la taliyaal ayaa qayb ka ahaa shirkan muddada 3da maalin soconayay ee qodobada qaar ee dastuurka lagu falanqeynayay. Qodobada ugu muhiimsan oo isla jeexjeexeen ayaa waxay u badnaayeen kuwo ku saabsan awoodda dowladda sida loo qaybsanayo. Wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cumar Axmed Aadam ayaa shirka soo xiray, isagoona sheegay in fikradihii iyo waxyaabihii shirka ka soo baxay lagu matali doono bulshada Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo adkeysiga aan muujiseen muddada uu noo socday seminaarkan 3da maalin ahaa. Fact, qodobka markaan sameyneynay oon boorka la qoraayay oo looga hadlayay nuqulka saddexaad iyo arrimaha muxuu ahaa ii sheeg wadaxaajoodka dastuurka looga hadlayay, dadka qaarkood wax yar ay umalaynayeen, laakiin waxay ahayd wax badan oo u baahan in laga wada hadlo, la fahmo. Walow go'aanka iyo talada ee u taalla madasha qaranka, laakiin annaga waxaan xaq u leenahay inaan fahanno, ra'yigeenna aan ku darsano ka maamul goboleed ahaan, sidoo kalena maamulo kalena ka sugayna. Marka waxaana laga rabaa wixii meesha aan ka faa'iidaysanay in qolo walba ay wasaaraddeeda kula noqoto oo ay kaalinka ay ku leedahay ay soo buuxiso. Waayo dhammaan wasaaradaha Koonfur Galbeed waxaa looga fadhiyaa inay fikirkooda ku darsadaan hanaanka dastuurka u socdo. Haddaad tusaale ka soo qaato marka laga hadlayo awoodaha dowladda sida loo qaybsanayo, wasaarad ay soo gelayn ma leh oo aan federaalka la shaqeyn ma leh. Marka cashiro badan aan ka baranay, waana gudbin doonaa, wasaaradahana waa u sheeg way la imaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo aan ka hilmaamay meesha qoladii soo qaban qaabisay oo ahayd UNDP facilitatorka. Sidoo kale waxaa noo soo jeediyey niman aqoonyahanka iyo raggii kale. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shirkana waxaan kusoo gabageynaynaa maanta.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Garab ka mid ah urur siyaasadeedka shaqaalaha ee Puntland ayaa maanta eedeyn u jeediyey guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Warkan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Garab ka mid ah urur siyaasadeedka shaqaalaha ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana ay eedeyn u jeediyeen guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka ee Puntland. Maxamed Cabdi Daahir, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka shaqaalaha, ayaa ugu horreyntii warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedka maanta shirkooda ka soo baxay.
Shirkii aan yeelanay kadib, warmurtiyeedkii soo baxay ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee xisbiga, kaas oo ku taariikhaysan 19-kii bisha Nofembar 2022. Tixraaca warqadda ka soo baxday 24-tii bisha iyo lixaad 2022, sumadeeduna ahayd GDB sbaro 033/2022, ujeeddaduna ahayd go'aanka guddiga doorashooyinka ee Puntland ee ku aadanaa arrimaha ururka shaqaalaha Puntland. Waxaan caddaynaynaa mar labaad in si bareer ah loo baalmaray shuruucdii iyo xeerkii xisbiga shaqaalaha ee Puntland iyo sharciga doorashooyinka Puntland, kadib markii nidaamkii lagu ballansanaa ee dejinta habraaca doorashada ee xisbiga la baalmaray, taasoo ahayd in la faafiyo maalintii doorashada la qaban lahaa hoggaaminta xisbiga. Sidaa daraaddeed, annagoo tixgelinayna shuruucda xisbiga, waxaan laga bilaabo maantay oo taariikhdu tahay 19-ka Nofembar 2022, kow, bogaadinaynaa guud ahaan shaqadii wanaagsanayd ee hayeen wakiilada xisbiga shaqaalaha Puntland ee gobollada iyo degmooyinka Puntland. Labo, waxaan bogaadinaynaa shaqadii uu hayey uuna hayo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga shaqaalaha Puntland. Saddex, waxaan caddaynaynaa in kulankii uu hoggaaminayey guddoomiyihii hore ee ku-meelgaarka ah shaqaalaha, Mudane Cabdirashiid, aysan ka soo qaybgelin xubnihii golaha dhexe ee xisbiga, laguna xadgudbay magacyadoodii iyo matalaaddoodiiba. Waxaan caddaynaynaa in xubin ka mida xubnaha guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah, Mudane Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq, uu ku xadgudbay habraacii iyo si bareerna ugu xadgudbay nidaamka doorashooyinka ee Puntland.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga xusay maalinta istaatikada Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta Muqdisho laga xusay maalinta istatiistikada Afrika. Maalinkan ayaa laga xusaa Afrika oo dhan, waana maalin lasoo bandhigo qiimeyntii la sameeyey bilooyinkii lasoo dhaafay iyo sanadkan waxa xoogga la saaray. Sanadkan ayaa waxaa xoogga la saaray wax soo saarka iyo adeegsiga istatiistikada beeraha. Halkudhigga sanadkan ayaa ah xoojinta nidaamyada xogta iyadoo la casriyeynayo wax soo saarka iyo adeegsiga istatiistikada beeraha, in siyaasadaha la dejiyo iyadoo la eegayo horumarinta adkeysiga beeraha, nafaqeynta iyo sugnaanta cunnada Afrika. Munaasabadda xuska maalinkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiiro iyo marti sharaf kale. Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Asad Cabdirasaaq ayaa sheegay in maalinkan ay tahay maalin qiimo leh, waxaana ay ammaaneen shaqada muuqato ee ay hayso Hay'adda Istatiistikada Qaranka.
Wax qorshe ah, planning lama samayn karo. Minister of Planning ma samayn karto wax qorshe ah haddaan statistics jirin. Wasaaradda beeruhu ma samayn karto waxa la dhaho appropriation of funds. Maxaa xageebaa fundska lagu aadinayaa? Wax soo saarka waa imisa, imise qof baa shaqaysa waddanka, imisaa beere ka shaqaysa, dhallinyarada imisaa shaqaysa, imisaa dhimata. Waddanka statistics la'aan maba shaqayn karo. Sidaa darteed muhiimadda awladaa beeraha haddaan dib ugu soo noqdo, waxyaalahaas oo dhan, hadday ahaan lahayd dhinaca infrastructure-ka iyo kanaalada, haddaan ahaan lahayd productionka, hadday ahaan lahayd priceka, hadday ahaan lahayd employmentiga iyo shaqaalaynta, waxba lama qorshayn karo, qorshe fiican lama samayn karo haddaysan jirin information gathering ama statistics.
Waxaa intaas sii dheer in sanadkan halkudhigeeda laga dhigay inay kor loo qaado isticmaalka ama siyaasadda wax soo saarka arrimaha beeraha, oo dee aa ogtihiin inay annaga lafdhabar noo tahay inaan helno xog badan oo dadka ma taqaannaa loo isticmaali karo, maxaan ku dhahaa, wax soo saarka arrimaha beeraha. Aad iyo aadaan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo tiimka SNBS oo hogaaminayo agaasime Sharma Arka iyo inta kaloo ka shaqaysay oo mar kastaba qayb weyn ka ah inuu institutionkan Xoogaysto maalinba maalinta ka dambeysana mas-uuliyaddooda ah inay ballaariyaan, inay deetada muhiimka oo dalka u baahan yahay ee qeybaha kala duwan ee dalka inay markasta soo saaraan, ayagoo la tartamayo dhigooda regionalka iyo adduunyada kale, insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dhankiisa ka hadlay qiimeynta beeraha lagu sameeyey iyo abaaraha soo noqnoqda ee dalka ka dhaca, isagoo hay'adda baaq u jeediyey.
Hay'adahan oo ka shaqeeya United Nationka ama international NGOs, ayaga lacagta ma bixiyaan, ayaga way mashaariicday fuliyaan keliya. Lacagta donoraa bixiya, dowladda Soomaaliyana siiyaa. Marka waa inay dowladda Soomaaliya iyo donor ku wada hadlaan si danta dowladda Soomaaliya ay ku jirto. Taasna waxay u baahan tahay dad capacity-gaas le Soomaali inay la timaado, not 4.5. Wiilka adeerkaya dhalay maaha, ii shaqaalaysii ma aha. Wax laysagama celi karo, baan waay. Waxaa la isaga celin karaa oo dadka counterpartigeena aan meel u saari karnaa markaa annaga value garayno capacity-ga, kartida. Kartina maxaa waaye? Khibrad, aqoon iyo xirfad, saddexdaas la isku daray waay.
Agaasimaha Hay'adda Istaatiistikada Qaranka, Sharma Arke Faarax, ayaa munaasabadda ka sheegay hawshii adkeed ee ay soo qabteen, isagoo sheegay in maanta guud ahaan ay ku weyn tahay bulshada Afrika.
Mowduuca marka sanadkan wuxuu ku saabsanaa xogta beeraha iyo muhiimadda ay u leedahay in gaajada iyo abaaraha looga baxo. Sidii looga maxay ka qaadan kartaa xog soo saarista iyo statistikada in aan abaaraha iyo gaajada ka baxno. Marka mowduuc si gaara annaga noo taabanayo oo Soomaaliya aad si gaara u taabanaya ayay ahayd. Maxaa yeelay hadda waxaan ku dhex jirnaa abaar soo jiidantay in muddo ah. Dayrtan xataa in ay sidii la rabay inay u da'eyso lama hubo. Beera markaan halkaan keliya xataa loogama hadlayna, xitaa xoolaha, kalluumaysiga, waxyaalaha cuntada la xiriiro oo dhan weeye waxa laga hadlay. Agriculture macnaheeda waa taas. Marka maanta marka waxay ahayd maalin qaali ah, maalin aada muhiim u ah, maalin aan wax badan kororsanay, xuskiina si fiican uu inoogu qabsoomay.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool ayaa bilaabay daaweynta, buufinta iyo wacyigelinta xanuunka xumadda ee kaneecada. Warkan waxaa noo soo diray Qadar Faarax.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool oo uu hormuud u yahay madaxa qorsheynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool, Xuseen Jaamac, ayaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga degmada Laascanood ka bilaabay buufinta iyo wacyigelinta kaneecada xanuunka xumadda oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dayrinayey. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku howlanayd wacyigelinta iyo buufinta xanuunka xumadda ee kaneeca. Waxaana ugu horreyn tiimamkaasi kala diray madaxa qorsheynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool, Xuseen Jaamac, isagoona sheegay in muhiimadda tiimamkani ay tahay daaweynta, wacyigelinta iyo sidoo kale buufinta xanuunka xumadda ee kaneecada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka. Sidoo kale dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Sool oo u mahad celiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalka ay ku wadeen buufinta iyo sidoo kale wacyigelinta xanuunka xumadda ee kaneecada oo ay ka wadaan guud ahaanba xarumaha waxbarashada ee gobolka.
Maanta waa aan kala dirayno tiimamka ka shaqeyn doona, haddii aan laydmo, xumadan magaalada ama guud ahaanba dalka soo korodhay ee kaneecadu keento, oo beryahanba dalku fara badan ku hayay, annagoo xoojinayna, dardargelinayna siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirweyne looga hadlaya aayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Ceyn ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Sadi Cabdi Tahliil ayaa warkan eegaya.
Kulan looga arrinsanayey aayaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolladaasi. Waxaana diiradda lagu saaray sidii looga shaqayn lahaa horumarka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka ka jira gobolladaasi. Ugu horrayn waxaa ujeeddada shirka sharaxay Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed.
Shirweynaha aaya hordhaca aaya katashiga shirweynaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Runtii waxaanu galabta iskugu keennay oo aan intaasoo khalqi Ilaahay abuurtay cid walba leh aanu isugu keennay waxaa weeye inaynu wax iska weydiinno masiirka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirar badan iyo isutagyo badan baa ka dhacay abaabulla ah oo la doonayo deegaankaasi in ay helaan aragti siyaasadeed oo dadka dhulkaas ku nool ay u madax bannaan yihiin, kulana jaan qaadaan gobollada kale Soomaaliya ee ka socda horumarka iyo dowlad dhiska. Maysan dhicin caqabado siyaasadeed awgeed. Waxaan rabnaa markaa inaan bilow u noqonno waxyaabihii khaldamay inaan dib u saxno oo aan dib u abaabulno aragtiyo iyo masiiri ah oo ka madax bannaan kana nadiif ah wixii hore la isugu dayey caqabadii ka hor yimi.
Qaar ka mid ah dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyaradii ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Shirweynahan aaya ka tashiga gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynu joogno halka kan dhammaanteen aynu ka soo jeedno deegaanadaas. Waa ogsoonahay dareen baa jira, guux baa jiray in muddo ah bulshooyinkaasi ay tabanaysay oo la dareensanaa. Waxaa kacay oo dhowr mar is-abaabulay aqoon-yahanka reerka.
Ilaahay abuurtay oo ina haysataa oo ina haysan kartaa ma jirtee, aynu tashanno. Rag la haysta ma nihine, aynu tashanno, aynu runta isu sheegno, caatifadda aynu ka baxno. Haddaan midowno, wallaahi baan cidiin qabsan karin, cidna ina haysan karin. Laakiin innagaa is haysanna, qalbigaan iska haysanna, aan iska sii dayno qalbiga. Waa inaan runta isu sheegnaa, waa inaan ka baxnaa caatifaddii hore, xasaab rab dhab aan xisaabtanaa. Hoggaanka hadda wax badan baa soo khaldamay, dhallinyaradu inay liid u noqoto waa wax aada u fiican.
Ogaadaan wuxuu qofkani doonaya iyo wuxuu isagu u socdo. Waxa weeye annaga shaksiyan haddaanu nahay Khaatumo iyo tiimka maanta xilka sii hayaa, waxaa naga go-an inaanu idin xil gaadhsiino oo aanu idinku wareejino qofka allaale iyo qofka aad doorataan maalintay noqotaba, insha Allah.
Waxqabadkii maamulkeena aan sidaan u yeelan lahayn maamul madax bannaan oo sida shanta maamul goboleed ee kale la mid ah, ama ha noqdo kan hadda jira, muxuu ahaa, Khaatumo, ama mid kale ha noqdo, maamul ay ku midaysan yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn oo looga baxo Somaliland iyo Puntland kala jirkeeda.
Gabagabadii waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay.
Gogoldhigga shirweynaha ay ka tashiga bulshada ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu qiraynaa oo bogaadinaynaa waxqabadkii isimada waxgaradka ay horay ugu soo qabteen deegaanadooda. Waxaan isla qaadanay uguna baaqaynaa guud ahaan inaan mideyno beesha awood ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dal iyo dabadba, lana xoojiyo isku xidhka ay ka tashiga mustaqbalka deegaanadaas.
Iyadoo wili ay socoto soo dhaweynta loo sameynaya Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa bahda Sports UK soo dhaweyn u sameeyeen. Warkan waxaa London nooga soo diray Cabdirashiid Rashka.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeeda magaalada Markacadey, ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu soo dhaweynayay Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa wadankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxay ka mid ahayd xafladaha isdabajooga ama xiriirka ah oo loo sameynayay abwaanku maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa wadankan Ingiriiska. Qabanqaabada iyo isku dabaridka xafladan ayaa waxaa gacan ka geystay bahda isboortiga ee magaalada London oo hormuud u ahaa Cabdirashiid Islaw. Marka hore ayaa mikrofoonka waxaa lagu soo dhaweeyey Cabdirashiid Islaw oo ah guddoomiyaha qabanqaabada munaasabadda, isagoona sheegay inay sharaf u tahay in abwaanku Maki ay ku soo dhaweeyaan magaala London, maadaama intaa in ka badan oo mudna.
Dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida sharafta leh, walaaltinimada leh iyo kalgacayl kale aad u muujiseen, aad uga soo qabgasheen inaad soo dhoweysaan walaalkiin. Marka waxaan idin leenahay thank you. Xafladdan aan ugu talagalnay Maka Xaaji Banaadir.
Ma ahan keliya
Markii xagga isboortiga, mataqaanaa fanka, wuxuu aad macallin ugu yahay geedkan alhindiga samaynteeda. Marka Jilib ninkii tegaa yaqaano, waxaa waaye wax cajiiba oo aan dadka garan karin.
Cayaartooydii caawa isku soo xilqaameen iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dumarkan quruxda badan leh in caawa ay xusaan abwaanka Maki Xaaji Banaadir. Maki, soo dhowow.
Meeshaan Maki Xaaji Banaadir waa kusoo dhaweynaynaa. Meeshaan meel ka fiicana naga mudneed, laakiin waqtigaasaan iska noqday, dhib malaha.
Fanaan aan aada u jecelnahu ahaa xagga maaragtay madadaalada jiraa ahaa. Runtiina waxaa weeye markii la yidhi Maki ayaa caawa lasoo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga, runtii caawa waxa soo dhaweynayana waa bahda isboortiga.
Anigana si qaasa ugu faraxsana caawa inaan la kulmo nin annaga noo ah hanti qaran, hanti qaran waaye Maki. Dadka farakutirisku hadda fanka ka hari waaye. Waxaan ku leenahay, abwaan Maki, soo dhawoow.
Ugu dambeyn, abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa u mahadceliyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo dhaweynta u sameysay, gaar ahaana jaaliyadda kasoo jeeda magaalada Markacadey oo ayagu gacan ka geystay xafladan. Waxaana sidoo kale abwaanku la filayaa in maalmaha soo socda oo gaaro magaalooyinka qaar, gaar ahaana gobolada, gaar ahaana magaalada Birmingham iyo Leicester, halkaasi oo kula kulmi doono qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkaasi.
Aniga wax dhib ah oon aan arkay ma jiro. Waxaan arkay dadkan la qabaa, dadka Soomaaliyeedaan la qabaa. Wax ii gaar ah ma jiro, mana jiri doono, sababtoo ah maamaha waxaa jirta oo dhehayso qofka sabra ayaa sadle. Saddex marka waa inaa u sabartaa: diintaada, dadkaaga iyo dalkaaga. Duruufaha waa isbedeli karaan. Aadaa u faraxsanahay gabadhayda Farax Kaftan waxay u soo abtirisay magaalada ku soo barbaaray oo aan waxba dhaamin inaan ku dhashay, sababtoo ah anoo 4 bil dhalan ayaa laysoo wareejiyey. Aan usoo guuriba dhihi karo 4 bil waxaa og tahay male. Shee Abroone, Xafruusiyo, Ceelbashiirow, Shee Abroone, Beytaraas, Buulajaan, Saraha waa soo tirisay. Taasna abaal aan dhammaanaynin aan ugu haynaa, sababtoo ah gobolkaaga, degaankaaga qofkii xusay waxba ma kaa hagrinin haddaad adiga iimaan laaba ahayn.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Maxaa ka taqaanaa deegaanka Orog oo ay ku taalo goobta loo yaqaano Xero Caruusa oo la aaminsan yahay in halkaasi uu ka dhacay arooska Sheekh Isxaaq? Warkan waxaa Ceergaabo nooga soo diray Cabdiraxmaan Cawil Cilmi.
Waa Xila Caruusho, waa halkii shiikha loogu meheriyey magaado bannaan dhagii ay ahayd. Dabadeedna Ilaahay baa hoos u dhigay oo hogob godan bay noqotay.
Taariikhdu waynoo musbax manka caawimaye, adoo mare gudayaad yiqiin marar ku gaadhaye, dalkeenna waxuugu mudan ceeri gaab uguna magdheere.
Daawadayaal, sidaa wada aragtaan, waxaan joognaa mid ka mid ah guryihii uu Sheekh Isxaaq deganaan jiray. Sheekh Isxaaq waxau ahaa mid ka mid a odayaashii iyo sidoo kale sheekhyadii ay ka farcameen qabaa'ilada Soomaalida. Halkan deyrkan iga dambeeya amaba sidoo kale dhagxaantan iga dambaysa waa halkii laga dhisay, islamarkaasina uu ku aroostay Sheekh Isxaaq, waxaana loo yaqaanaa Xere Caruusa. Dadka deegaanka ayaa nooga warbixin doona islaanta magaceedii iyo sidoo kale wakhtiguu arooskaasi dhacay.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Orog, oo caro iyo intaasunbay ka kooban tahay. Halkan sidaa noogu toosan haddeer xagga bidixda marka la eego waa Xila Caruusho, waa halkii shiikha loogu meheriyey magaado bannaan dhagii ay ahayd. Dabadeedna Ilaahay baa hoos u dhigay oo hogob godan bay noqotay. Saddex geedna haddeer waa ka baxday oo hareeraha kaga yaalla afarta konaad dhardhaara moodo oo hadhayo halkaa godan ee darista ah ee magaado lagu meheriyey. Arooskii halkii laga dhisayna waa annagaa taagan oo xeerkii waa kaa.
Halkaa ka dambaysaana waa masaajidkii docdaa ka xigtaa midigta marka kadinka laga taagan yahay. Meeshuna waa meel aada u fiican oo si fiican u qaaliya. Markaa sidaasay taariikhdaas isaga fiican tahay, dadba dad uga sii daba farxamayo, dee arooskii magaadaan uga taaganna.
Waxaan maanta joognaa mid ka mid ah guryihii guursaday alla raalliha ka noqdee Sheekh Isxaaq bin Axmed, oo ah halkan iga dambeysa oo rog baa la yidhaahdaa. Waxay ka tirsan tahay deegaanka Caro, oo waxa weeye runtii waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay nimceeyey. Dee sidaa arkaysaa nadeerkan waxaa lagu sheegaa inuu ahaa gurigii uu sheekhu ka guursaday guriyadiisi ugu horreysay ahayd Magaado. Halkaas ka sheesana waa masaajidkii. Sidoo kale waxaa noo muuqdaa dhirtii halkii Ceel Caruusa oo ah goobtii ku meersaday Sheekh Isxaaq oo Magaado. Waxaad ka garanaysaa markaa deegaankan inuu yahay deegaan taariikh weyn ku leh Soomaalida iyo guud ahaanba dee dadka reer Somaliland, khaasatan oo ka soo farcamay intooda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Marka waxaan leenahay deegaanku waa deegaan hodana, Ilaahayna dee waxaan jeclahay inay sidan dadkan taariikhdan u ilaashan, iyaga Ilaahay taariikhdooda u ilaasho.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, University.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.